In adeer, goormaa timiday?
In adeer, waa yimaaday 3 cisho waan jooga. Xaad ku socotaa adigu?
In adeer, magaaladan ku socday aniguna.
Oo in adeer, maxaad ka doonaysay?
Waxaan ka doonaya hawlo yar baa igaga xidhnaa.
Haye in adeer, anna arrin baan kuula socday.
Haye in adeer, ii sheeg bal arrinka.
Arrinkaasi waxa weeye, maadaama degdegsanaan kuu sheego, maadaama aan adid yarantiinna isla soo koray, caruurnimadeennii soo maaragtay, waqti badan soo wada qaatay, waxaa rabay inaan isguursanno. Intaa qurbaa ku maqnaan bayna is arag. Ana dabeecadayga waxayga waa sidaydii, ana dabeecadahayga waan garanayayo. Aniga yarantiina soo wada kornay, waxaa halkaa u soo maraan u soo duulaynaa waa in adiga ku soo doonto. Aniga waxaad igu diidaa ma jirto, aniguna adigaa baan ku soo xushay.
Mayma in adeer, aniga wada qalad fahantay. Inagu dad maadeero walaalaabay nahay. Anugu lama kaliya axdi kaloon leeyahay oo aan qof la galay. Aniga walaalkay baa tahay in anagu guuriya waxaas kula nimaadno.
Naayahe, xaggaa ku socotaa?
Alla waa eedo, dee magaalada socotay madowgay.
Inanka dibadda ha ku haynine, gudaha soo gelina.
Hooyo, arrin baan doonaya inaan kaala hadlo.
Hooyo, ii sheeg arrinka.
Horta anigu da' baan taaganahay, wax awlaadana inantaasaan dhala. Markaan arkay degenaashiyahaaga iyo mas-uuliyaddaada, inaad inantayda guursata ayaan doonaya.
Alla waa jaanis, inantaa keligeed la dhalay, hantideedana ay ku qorantay. Aniga waa i jaanis.
Waan ogay hooyo inaan kediskaaga dhigay, laakiin waalid baanahay. Waxaan rabaa inantayda inaan mustaqbal fiican u sameeyo.
Laakiin hooyo.
Hooyo, wakhtigaad kaga soo fikirtana waan ku siinayaa.
May hooyo, ma diidi karaya amarkaaga, waanan qaatay go'aanka ay soo gaadhay.
Maasha Allah hooyo, waan ogaa inaad taladayda diidaynin. Waan idiin duceeyo hooyo.
Leedda magaaladii xaafadii waa lagu nabad qabay, soo maaha?
Eedda wada wada wanaagsanaa, maasha Allah weeye. Idinku seetihiin?
Alla waa la iska fiican yahay. Namari maalinta waa soo wada hadlayna. Aa bishaaro khayr qabta hooye, maxaad ku diidanayaan kayn adeerkaaga kusoo doon?
Hooyo, anigu la keliya axdi kalan qof kala leeyahay, mana doonayna kan waa walaalkii inaan isku soo hoos noqono.
Wax ma kuu sheegaa? Waxaan kala qaadanaynaa. Amarkayga ma qaadanaysa? Ninkaan inaan ahayn kulama rabo hooye.
Hooyo.
Joog, joog, joog. Arrinku waa sidaa ku dhameeyey.
Hooyay maqal, aniga way igu adagtay, mana yeeli karo.
Xarri baad iga tahay, ina dhaaf gurigayga.
Hooyo, sidaa inanta maxaad ugula hadashay?
Intaasoo dhan baan soo korinayay, siday go'aankayga amarkayga u qaadan weyday?
Hooyo, waa inan yar, inay hawo kale ku jirta laga yaaba inaa wacaga dhigtay ahayd.
Hooyadeed baan ahay, inay amarkayga qaato xaq baan u leeyahay. Muxarrim baan.
Hooyay maqal, aniga way igu adagtay, mana yeeli karo.
Xarri baad iga tahay, ina dhaaf gurigayga.
Hooyo, sidaa inanta maxaad ugula hadashay?
Intaasoo dhan baan soo korinayay, siday go'aankayga amarkayga u qaadan weyday?
Hooyo, waa inan yar, inay hawo kale ku jirta laga yaaba inaa wacaga dhigtay ahayd.
Hooyadeed baan ahay, inay amarkayga qaato xaq baan u leeyahay. Muxarrim baan.
Alla waa kaa tuutee, kollay aragtidayda wuu ku farxi doonaa. Tuute, tuute, moogtiin badan baan ku soo raadiyey. Teeda kale maxaa ku helay? Maxaad iigu jarjaraysaa? Gabadhu may ku garanaysaa?
Mayma aqaanba.
Ma garanayaa. Tuute, ballankeen iyo axdigeena masasad ku ilowday?
War wuxuu gabadh waalan bay ahayd.
Waa laga yaabaa magacayga inay meelaha ka maqasho.
Macquul maaha, ummadda kale magacaantoodu way garanaysay. Ma u yeedhato qofku garanayuu ahaa.
Waa laga yaabaa inay anigay garanayso, laakiin anuu ma garanayo.
Inaga dhaafa, inaga dhaafa. Waxaan inagu mashquulina shaqadeenna inoo wada.
Haddana quraanka soo dhawow gabadhaas adigayga.
Waa dhawahay wiil ilaa yaraanteydaan is jeclay. Waxaan imaaday sida dartii baan magaalada u imaaday. Run ahaantii magaalada markaan imaanayay cidaan saddex kamaanan garanaynin, laakiinse wuxuu igu noqday.
Sorry walaal, tan dhaawacaaga ku xasuusiyey.
Wixii iga qaaday balan yaraanteydii ilaa haddaan wuxuu ku taaganay ballantii, laakiinse waxaan u malaynaysa inuu ilaabay.
Maxaad daawanaysay?
Inamar waxba maan daawana, gurigaan ku sii geeyey.
Qisadoo dhan midhmidh baan ula socdaa, waayo waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxay igu soo dhacday dhibaataasoo kale, waayo waxaa tahay qofka keliya dareemi karaya.
Sababta adiga ku soo doortay. Muddo dheer ayaan biiri jiray gabar taasoo uu naga dhexeeyay xidhiir, laakiin nasiib darro nin kale ayaa qabay, anigana way khiyaamisay. Hadda dhibkeenna haystaa isku mid ah, waanay dareemi karaysaa. Saasay tahay, waxaan nahay laba qof oo isdareemi karaya. Mar labada waxaan kuu soo dhigay diyaar.
Haddii aan aqbalo aniguna guurkaaga amaan isagoo kale noqdo oon ballantii ka baxaa, anigu ballan ayaan ka qaaday inuu ahaan doono jacaylkayga ugu horreeyey, kayga ugu dambeeyey.
May, uma baahna isagu. Adoo nool buu ku inkiray, welina cad inuu qof kale kaa raacay.
Ma aniga ayuu qof kale iga raacay? Waan aqbalay guurkaaga.
Najmaay.
Hee hooyo.
Waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego.
Hee hooyo, arrinku waa maxayna?
Hooyo, iminka daabaanahay, waanaad i aragtaa. Waxaan doonayaa arrin mustaqbalkaaga ku saabsan inaan kaala hadlo. Hooyo, intaasoo dhan baan kugu soo tabcayay. Waxaanaan rabaa inaan awlaadaada arko.
Hooyaday waxaana igula hadlaysaa talo makalunba?
Hooyo, waxaan doonayaa wiilan aad iyo aad kaaga soo hubiyey oo kuu qalma inuu kuu guuriyo.
Oo hooyo, waayana?
Hooyo, waa Tuute. Waan ogahay, arrinkan kadis ayaan kaaga dhigay.
Ma Tuute?
Hooyo, waan kuu duceeyey, taladaydana qaado. Waxaan rabaa hooyo inaad meel wanaagsan marto.
Haye hooyo, taladaadaan qaatay.
Maasha Allah hooyo, anna waan idiin duceeyey. Waxaan doonayaa saddexdiinnaba inaan idila dardaarmo. Waad ogtiinoo waan tegayaa. Tuutiya Najmo, waxaan doonayaa hooyo noloshiinna inaad si wada jira u ilaashataan, hantidiinnana aa ilaashataan.
Hooyo, misena deg degaabaad u baxaysaa?
Haa hooyo, safar deg dega ayaa igu soo baxay.
Haye hooyeyna, mar aan ku sii qaaday.
May, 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 iska jooga, gaadhibaa dibadda ii taagan.
Soo dhowow Tuute, waxaan rabaa inaan arrin muhiima kuu sheego.
Oo arrinku muxuu yahay?
Waan ku baraa inankan Cadnaan baa la dhahdaa, waa inaabtigay.
Waan ogahay, maamada ayaa ii sheegtay.
Laakiin waxaana hooyo kuu sheegin baa jirta. Xidhiidh baa naga dhexeeyey ilaa yaraantii. Markii aan qurbaha tegay xidhiidhkaygii maanan ilaawine, xaggii ayuu nooga socday. Waxaan galnay ballamo adag iyo xasuuso aad u dheer. Mana aha wax dhayar ku burburaya. Hooyaday keligay ayay dhashay, waanaan ixtiraamayay, manaan rabin inaan waalidka qalbi jabiyo. Iminkana hooyaday wax walba si fudud ayaan uga dhaadhicin karaa. Iminkana laba option adigaa u doorle: inaad meherada si fiican uga shaqaysato oo aanaad badahayga soo gelin. Ta labaad, haddaad badahayga soo gasho, meherada waan kaaga riyaa.
Laakiin
Laakiin mahe, wax walba sidaas lagugu sheeg dhegahadna wax kasta maqla ma jiro.
Idinku waxaad ilaaliseen balantii yaraantiini, aniguna waxaan ilaalin waayay balantii yaraantaydii. Farqiga inoo dhexeeyaa taasa. Wax kastoo iminka igu dhacaya aniga hore u geystay, waayo waxaan ka tegay qof aad iyo aad ii jecel. Shid, maxaan sameeyey? Qof waxaan ka tegay aad ii jecel. Waa inaan u tagaa. Haddaaniba cay soo noqonayn, waa inaan cafis weydiistaa. Maadaama gurigii ka soo waayay, waa inaan wacaa.
Halow Tuute.
Maanito, waxaan kuu soo qaraacay inaan qirto khaladkayga iyo dembiyadan galay, laakiin wakhti dheer ayaa ka soo wareegtay. Wakhti dheera ka soo wareegtay, dembigan galay khalad weyn ayuu ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad cafiso oo aad ii fiiriso wakhtigii badnaa in soo wada qaadanay. Noloshaada haddaad hal mar isoo jeclaatay, dembigan ha igu qaadinaya, cafi.
Tuute, macquul maaha waxaad ka hadlaysaa. Waxaad ka hadlaysoo dhanna hadda maaha wax wax laga qaban karo. Wax kasta waa laga soo gudbay. Hadda anuu marwa ayaanahay, reer ayaanaan leeyahay, mana doonayo in gurigayga reerkaygu iga dundimo.
Waa lay qabaayaa. Nin kastoo iyada guursaday wuu iga nasiib badan yahay. Shilimaad yaroo xunxun ay noloshaydii sharaftaydii siistay. Nolol khayr qabtaan u rajaynayaa.
Waxaa iga qaldan sidaan ugu beerjilaaca ninka ninkiisa haygalay muuna ahayn. Alla, waxaaji goorraa timidaye?
Aniga walaalkay waan soconee, kijada galowgiisa noo soo samee.
Talow biisuhu sidee buu eegyahay? Xaaji, kaalay.
Maxaa dhacay?
Xaaji, aanu ma garanay sida biisaha loo sameeyo.
Gabadha weyn intaa leeg baa la biisa samayn kari maayo. Wara kijada galo noo soo samee.
Waad ogtahay inaadan anigu reer magaal maanan ahayn, mana garanayo cuntooyinkaas sida loo kariyo. Inaadan waad ogtahay anu ma garanayo, laakiin waan baranayaa. Xitaa meel lagu bartay gee.
Waxaad ilowsan tahay inaan ahayn tarbiyadda guriga kusoo baranaysay ee aan ahayn ninkaagii. Waxaa ila iman horad iga hor dhaqaaq.
Cunto laba nin oo waaweyn qarxinaysa oray soo samee, iga hor dhaqaaqo.
Maxay tahay noloshan adag? Aniga nolol hagaagsan layma qorin miyaa? Wayna adeerkay isaguna saas ii gelaya. Anuu maxay tahay dembigan aan gale layga goynaya? Hee hee, xaaji.
Wuxuu kuu sheegaa waxaan walaaqaysana uma cunee, suuqaasa ka cunna anagu.
Ar maxaa kaa khaldan? Maxay inad saa ugula hadlaysaa?
Waxay la soo taagan tahay waxba samayn kari maayo, aanu qof dumar ahayn.
Waarteeda kale, inantu waa tolkeen. Markii horead guursanaysa baan kulahaa tolka waad ku ceeboobaysaa, ha ka guursan waxba. Ee inaad markii hore meelaha kale ka guursatay ahayd.
Nin walaalkayow, horta maxaa kugu waca nolosha adagna ku soo birto? Noloshan waa nolol adag, rafaad iyo siilciba leh. Maxaa kuugu waca markaa, saaxiib?
Waxba, anigaa noloshan gacanta ku doortay. Wax kastoo igu dhacana waa istaahilaa.
Walaal, iiga sheekee bal, xiisa igu haysana sheekadaada dhegaystee.
Saaxiib, balan iyo axdi baan wada galnay, waxaana isjeclay ilaa yaraanteydii.
Waan ogay gabadh baa halkaa ku dhigtay. Dumarku ballantii axdiga waxba kama yaqaanaan ee gabadh baa halkaa ku dhigtay, soo maaha?
May, may saaxiib, tan iyadoo halkaa ima dhigin ee aniga halkaa isdhigay. Saaxiib, iyadu markan waayo noloshan rajo dambe waan kasii yeelan waayey, halkaana waan kasii wadi kari waayey.
Markii horena adaan kaa karlay, imikana adaa sidaa ula hadlaya.
Haddii aan guursan ma qalad baan ku leeyahay? Kolay waan wada guursan lahay. Haddii la guursan lahaa se ma lagu guursan lahaa? Beer baan kuuri samee, ma samayn karayo. Biisaan kuuri samee, ma samayn karayo. Waayo, waxaad samayn karaysaa ii sheegto waddaas.
In adeer waa runtiis, anuu waxa ma garanayo, laakiin isagu waa in adeerka inuu saas ila hadla may ahayn.
Saaxiib, sideeba balan uga baxday, saaxib? Walaal, qof kasta halkan duruuf baa keentay. Anigaygan kula hadlaya duruuf baa keentay. Iska samir, saaxib.
Haye saaxiib, taada iga sheekee, waxaa laga yaabaa inaad igu nafistee.
Saaxiib, noloshaydu mugdi fara badan bay leedahay. Mana doonay inaan dib u xasuusto taas.
Ma doonayo saaxiib inaan dhibkaaga qodqodo mar haddaanad ii sheegin.